Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, dhammaan wasiirada iyo dhammaan madaxda asxaabta. Waxaan aada u xusayaa jenaraalo fara badan oo dhinacan fadhiya oo ah kuwii qeyb weyn ka soo qaatay dubudhiska waddankan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan aada u salaamaya dhammaan ciidamada Somaliland, hadday yihiin kuwa qaranka, hadday yihiin ciidamada badda, hadday yihiin kuwa asluubta, hadday yihiin kuwa immigrationka. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, sanad guuraagii 32aad oo aynu xusayno maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska, taliyahooda, taliye ku-xigeenka iyo saraakiisha oo dhan, sida quruxda badan leh ay u fuliyeen barnaamijkii markii aad xukunka timi aad ku tala gashay in kor loogu qaado dhammaan ciidamada Somaliland oo dhan ee kala duwan. Aad iyo aad ayay tallaabo qurux badan u qaadeen, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarinta. Waxaan leenahay waa guul weyn u soo hoyatay Somaliland. Waxaan ka marakacayaa dembiyada dhaca dunida, dembiyaha ka dhaca, sidii halkan looga sheegayey inay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhegaan. Waxaan shacbiga reer Somaliland jecelahay inay ciidamada amniga oo ah astaanta qaranka gacan badan la siiyo. Waxaana yar ka digayaa inay dhowaan soo baxeen dad had iyo jeeraale dunida ma jirto cid eedaysa ciidamada amniga, qayb kasta ha ahaadaan. Markuu faldhaco ciidamada amniga ayaa laga warsugaa. Waxaan jecelay shacbiga Somaliland markay faldhaco inay u sugaan oo ay aaminaan ciidamada, sidaa maanta halkana ku daawanayseen wixii dhacaba iyagu ay gacanta ugu hayaan oo aa markhaati ka tihiin. Mudane madaxweyne, maanta ciidanku wuxuu marayaa meel casri ah, hadday tahay aqoontooda, hadday tahay tayadooda, laakiinse weli fare kama qodnaa oo wax fara badan ayaa u hadhay. Waxaan rajaynayaa in kuwaana guul fara badan laga gaadhi doono. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa sida howlkarnimada ah, sida isku kalsoonida ah ee ay qayb kastoo ka tirsan ciidamada amnigu ay hawshooda u qabtaan. Waxaan gaar u ammaanayaa ciidamada nabadgelyada waddooyinku. Waa falalka ugu badan ee dhaca, waxay ku dhammeeyaan si cadaalada oo hufnaana oo casri ah, oon aad iyo aad ugu hambalyaynayo. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada saraakiisha ah ee injineerada ah ee dhismayaashaynu arkaynay ka qayb qaatay ee muhandisnimada ah. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad kugu hambalyaynayaa sidaad ula barbar taagan tahay, haddaad niyad dhiska tahay ciidamada Somaliland oo dhan, in mushaharka loo kordhiyo, la ixtiraamo, la karaameeyo tayadooda, aqoontooda, gaadiidkooda, isgaadhsiintooda. Aniguna waxaanu ku fulinnay oonu ku wada shaqaynay awaamirtii aad nafashay. Aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa.